Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan uu qaybtan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta xaaladda magaalada Dhahar oo kasii dareyso iyo xogihii ugu dambeeyey Puntland oo ciidamadii ugu badnaa maanta duldhigtay magaalada SSC Khaatumo oo la warinayay in dhinaceeda ay ciidamo u dirtay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta dhaqdhaqaaqa culus ee maanta ka socdo magaalada Dhahar oo hadda lasoo warinayo in laga maqlayo daryanka risaasta noocyadooda kala duwan oo isku adeegsanayaan ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa maamulka la magac baxay Maaqir State ee dhowaan ku biiray maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wax walbood uga baahan tahay faahfaahinta dagaalka culus ee dib uga qarxay magaalada Dhahar iyo ciidanka Puntland iyo kuwa Maaqir ee maanta is horfadhiyo gadiidka zuuga iyo sidoo kale ama hubka noocyadiisa kala duwan ee kusii qulqulayo magaalada uu dagaalku uu ka soconayo. Puntland oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ee ciidamada maamulkaasi u dirtay magaalada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan ila wadaagi doonaa wasiirka warfaafinta ee Puntland oo qaab la yaab leh kaga hadlay dagaalka Dhahar ka soconayo, kuna tilmaamay in dagaalkan uu noqon doono Raaskambooni 2 oo laga adkaan doono xulafada dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo dagaalgelisay magaaladaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Maxamuud Ciidi Dir, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland oo colaadda Dhahar ka oogan si la yaab leh kaga hadlay. Wararkaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin salaadiinta dhaqanka iyo garaadada SSC maxay ka yidhaahdeen colaadda ka taagan gobolka Sanaag, wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 16-ka bisha Julaay 2025, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagula wadaag qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa hagaag, waxaanu eegeynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay faahfaahinta dagaalka culus ee dib uga qarxay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Dhahar. Haddaba faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo mar kale dib kaga qarxay waa berigii hore ee saakay magaalada Dhahar, kaasi oo u dhexeeyo ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa maamulka la magac baxay Maaqir ee ku sugan magaaladaasi. Haddaba dagaalka oo maanta ah mid ka xoogan midkii shalay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu haatan uu ka socdo gudaha magaalada, waxaana laga maqlayaa daryanka risaas xoog leh oo isku adeegsanayaan labada dhinac. Xaaladda ayaa ah mid hadda faraha ka baxday, waxaana jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo aan la xaqiijin inta ay gaarsiisan tahay, laakiin marba marka ka dambeeya khasaaraha gaaray dhinacyada ayaa sii kordhaya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkan uu yahay mid markaasi si weyn kaga xoogan kii shalay, islamarkaasina ciidamo gurmad leh oo markaasi gurmadi hor leh ay gaareen halka dagaalku uu ka socdo ama goobta ay xiisadu ka taagan tahay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda maadaama uu sii xoogeysanayo dagaalka oo soo bilowday gelinkii dambe ee talaadadii shalay ahayd, islamarkaasina xooggiisa uu dib u qarxay waa berigii saake. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wada hadal ah oo markaasi la xiriira dhinacyada, iyadoo aanay markaa soconin dadaallo xaaladda lagu joojinayo, inkastoo maqribnimadii xalay salaadiin dhaqan isku dayeen in xiisadda ugu yaraan hoos loo dhigo, laakiin taasi waa ay guuldareysatay oo dagaalka ayaa dib u qarxay. Dhinaca kale ma jirto wax hadal oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka maanta dib uga qarxay magaalada Dhahar. Waxa uu markaasi dagaalkan salka ku hayaa dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, maadaama dadka deegaanku ay doonayaan inay ku biiraan maamulka halkaasi laga yagleelay. Puntland oo in dhawaalahanba dhaqdhaqaaq ka wada gobolka Sanaag, kaasi way ku diidan tahay inuu ka mid noqdo SSC Khaatumo, ayaa lasoo sheegayaa in arrinta ay halkaasi ka waday ay isku rogtay dagaal gacan ka hadal ah oo toos ah. Haddaba horey waxaa digniino culus u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo sheegay in dhibaatada ka timaada waxa ka socda gobolka Sanaag ay qaadi doonto cid kasta oo faraha kula jirto in gobolkaasi lagu daro SSC Khaatumo, waxaana ugu horeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dagaalkan oo sii socdo ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan natiijo weyn laga gaaray shirweynaha magaalada Laascaanood, taasi oo ku aadan sidii Labada gobol ee Sool iyo Sanaag ay wax isku darsan lahaayeen, islamarkaasina loo dhisi lahaa maamul ay wada leeyihiin oo SSC Khaatumo. Xubno oo arrintaasi loo xil saaray ayaa la magacaabay. 8 xubnood oo Maaqir ka yimaaday iyo 8 xubnood oo SSC Khaatumo ayaa loo saaray inay dhammaystirmaan dhismaha maamulka ee cusub ee SSC Khaatumo oo ku imaanayo wax isku darsiga Sanaag iyo sidoo kale Sool. Haddaba Puntland oo arrintan ka biyo diidan ayaa qaadayso tallaabo military oo arrintaasi uu ku joojinayso, waana sababta dagaalku u qarxay. Hadda maanta waxaa lasoo sheegayaa in taliska ciidamada Puntland uu howlgeliyey hubka zuuga ah iyo sidoo kale gadiidka dagaalka, kuwaasi oo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada la arkayo iyaga oo markaasi kusii qulqulayo magaalada maanta ay diriirtu ka taagan tahay. Dhinaca kaleetana waxaa beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaag iyaduna ay helaysaa gurmad xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca SSC Khaatumo, walow aanan la xaqiijin gurmadkaas haddii uu yahay mid ay si dhaba Khaatumo ay ugu dirtay marka la eego gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka ayaa ah maanta mid markaasi allow sahal ah, iyadoo lasoo warinayo in colaadu gobolka ka taagan ay tahay tii ugu darneed marka loo barbardhigo midii shalay ka taagneed. Ciidanka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu diray ayaana hadda magaalada la dulgeeyey iyagoo hareereeyey, waxaana Puntland ay dooneysaa in wax walba ay u sameyso in dagaalkaasi la joojiyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni mar hore maruu hadlayay waxa uu yidhi waxaa dhici doono wax aan la jeclaysan haddii Sanaag ay isku daydo inay ku biirto marka la eego Khaatumo, waxaana waxa uu ka digayey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maanta laga arkaa magaalada Dahar oo furin dagaal noqotay. Dadkii ayaa ka barakacaya, xaaladda barakamale ayayna gaartay. Haddaba dhinaca kale ee salaadiinta dhaqanka ee markaasi garaadada marka SSC Khaatumo ugu horeeyaan ayaa xaalka ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin. Puntland wasiir u hadlay, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland waxa uu sheegay in Dahar isku bedeli doonto Raas Kamboni 2. Maxamuud Ciidi Dirir oo lagu yaqaano inuu yahay nin markaasi hadallo qalafsan oo mar walba caaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa hadalkan ka sheegay qoraal uu markaasi soo saaray, waxaana uu yiri Dhahar waxay isku bedeli doontaa Raas Kamboni 2 oo ula jeedo cashirkii Jubbaland Raas Kamboni ay ugu dhigtay dowladda federaalka ayaa inaguna ugu dhigi doonaa kooxaha ay soo abaabuleyso dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya Deni ay ku tilmaamtay dagaal ooge oo ay ku sheegtay ninka dagaalka ka horanaya gobolka, haddana waxa ay u muuqataa in labada dhinacba ay isku jeedinayaan eedeemo, laakiin waxa ka soconaya gobolka ayaa wax ka weyn labadaasiba. Dagaal ayaa taagan, dhinacyaduna midba midka kale ayuu ku eedeynayaa. Dowladda federaalka madaxweyne Deni ayay ku eedeynaysaa, Denina isaguna waxuu ku eedeynayaa Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ay socdaan, hubka noocyadiisa kala duwan lagu sii daaburayo magaalada, waxaana laga digayaa in xaalku uu gaaro meeshii ugu xumeyd. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in gaadiidka Puntland ee dagaalka la arkayo iyagoo halkaasi kusii qulqulayo. Sidoo kale ciidamada maamulka la magac baxay Maaqir ayaa iyaguna dagaalka ku jira. Haddaba waxaa lagu baaqayaa in xaaladda la dejiyo. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Sanaag oo hadlay waxa ay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Deni inuu soo duulay. Xoghayo degmada Dhahar xogayaa ka ahaa oo isaguna iscasilay maamulka madaxweyne Deni wuxuu ku eedeeyey in duulaan lagu soo qaaday. Waxa uu sheegay marba haddii lagu soo duulay maamulkii uu mas-uulka ka ahaa inaysan jirin sabab uu markaa maamulkaas uu xil kaga sii hayn karo. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweyn xaaladda gobolka Sanaag oo hadda lasoo sheegayo in dagaalkii ugu xumaa uu ka soconayo. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb wararkeena, waa naga nabadgelyo.